Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aanu idinku hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo magaalada Boosaaso loogu sameeyey munaasabad isugu jirta qada sharaf iyo soo dhoweyn. Madaxweyne Farmaajo oo intuu ku guda jiray safarkiisii dhulka ahaa magaalada Qardho ka dhagax dhigay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi oo gaadhay magaalada Caabudwaaq, halkaasoo la filayo inuu dhowaan soo gaadho madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ah maalmaha Jimcaha iyo Khamiista mid mashquul zaa'id ah, iyadoona halkaasi isugu yimaadaan dadweyne fara badan. Telefishinka SBC ayaa u kurgalay, warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, intaasi waa qodobada aanu warka idinku hayno kuwooda ugu doorka roon. Intaanu u gudagelin iyagoo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada ah.